Soo dhoweynta iyo hadallada qurqurxan iyo dhiirigelinta waa idinkaga mahad celinayaa. Dadka halkan jooga, xildhibaano iyo wasiiro iyo senataro, cid walba oo ila socota iyo kuwo kaloo imaan doona oo badan iyo shaqaalo badan oo ila shaqeeya, waxaa kulligood ka go'an inay idinka idinla shaqeeyaan inta dowlad goboleed Galmudug ah oo dhammays ah dhidibada loo aasayo haddii Ilaah yidhaahdo. Meel aad u fiicanna waa soo gaarsiiseen, idinkaa soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aadan soo dhoweyn lahaynina dadka idin yimid, haddii heshiis aanu halkan ka dhici lahayn, haddii degmo walba iyo tuulo walba oon tagnay aan nala soo dhoweyn lahayn, haddii aadan aqbali lahaynina in qoryaha la iska dhigo, haddii aan la aqbali lahayn in reer Galmudug ay muujiyaan inay dowladnimo rabaan, idinkuna niyaddan ma yeelateen, dadka ila socdana niyaddan ma yeesheen, adduunyadana idinma soo jeesateen. Ma hadda horta Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, waa mahadsantiin. Galmudug wixii haddii laga sheegi jiray inaanay isu imaan karin ama amniga ka shaqayn karin ama isu tanaasuli karin, waa muujiseen intaan idinla joogay. Dhammaystirka unbaa idinka dhiman, idinkaana la rabaa inaa hormuud ka noqotaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan soo galnay wejigii labaad ee shaqadii aan haynay oo qeybteedii ugu cuslayd ah, taasoo ah in la galo weji beelihii reer Galmudug oo dhan la isugu keeni doono magaalo madaxda oo dib u heshiisiin kooban oo bilow ah la geli doono inta aan wejiga ugu dambeeyo doorashada la gelin, doorasho xor xalaal ah oo anfacda dhammaan shacabka reer Galmudug. Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dooddu marka ma aha ra'iisul wasaaraha iyo dadkii la socday ma joogaan magaalo madaxda Galmudug. Qof walba way ogoshahay dooddaas iyada inaan magaalo madaxda joogno. Magaalo madax loo dhan yahay, qof walba u furan, qof walba uu dareemayo inuu qeybtiisa ku leeyahay, la wada leeyahay, lagu shaqayn karo, laga shaqaysiin karo. Doodda dadku ay qabeen waa taas. Inteeda badan way soo afjarmaysaa, inta dhimanna waxay ku afjarmaysaa hadalladeen afkiina ka maqlaaya haddii laga dhabeeyo, haddii ilaa yidhahdo. Galmudug dhammaystiran oo isku toosan oo horumarsan waa Soomaaliya oo horumartay. Waana aaminsanahay inaa xaq u laheedaan in la idinla shaqeeyo. Mid waa marka arrinka dib u heshiisiinta iyo arrinka doorashada oo la rabo inaa idinku gacan ka geysatiin, dadka isu soo dhoweysiin, wax oggolaatiin, cid walba wax u oggolaatiin. Midda kale oo la muhiima oo aan rabno inaan ku dhinac wadno, laydinka raba caawinaaddeeda inaad bixisaanna, waxaa waaye in Galmudug ay dhisanto, haddana degmooyinkeeda qaarkood cadow uu dadkiinni haysto oo magaalo madaxdii meelihii ay xakuntay aanay idiin imaan karin, Galmudug noqon mayso. Waxaa Galmudug kala dhiman soo maha. Waxaan rabnaa dhallinyaro iyo odayaal iyo gabdho iyo madax, cid walba oo halkan joogta, waxaan rabaa inaan u sheego maanta shaqada aanan berri bilaabayn oo maanta aan wadna, iyaduna waxay tahay in la xoreeyo tuulo walba iyo degmo walba oo Galmudug ka mid ah. Meelihii aan tagnay oo dhan waxaa laga soo diiwaan geliyay ciidamo, meelo kalena waa laga sii diiwaan gelin doonaa, halkaana la isugu keeni doonaa. Meeshii Ahaan jirtay sharafta ciidamada qalabka sida 21aad ay ku taallay ayaa la isugu keeni doonaa. Markii la isugu keeno oo halkan la isugu ururiyo oo lagu tababaro, waxay qaban doonaan shaqo qaran oo ah meeshaan inay magaalo madax noqoto, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadana in la xoreeyo si ay magaalo madaxdoodii iyaguna u yimaadaan ugu munaafacsadaan oo aan jeedka loo gelin. Idinka marka waxaa laydinka rabaa ama ahaada madax ama odayaal ama dhalinyaro ama saxaafad ama gabdho, waxaa laydinka rabaa inaa ogaatiin, ma aha waxaa laydinka rabaa inaad dad soo dhoweysiin, inaad gogol fidisiin keliya. Waxaa laydinka rabaa inaa ogaatiin dad Soomaaliyeed oo walaalihiina rajadoodii inay ku xiran tahay idinku sidaa u dhaqantaan. Dad Soomaaliyeed oo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo, haddii aan rajadaas ka baabi'ino waa rajo annaga aan ku ciyaarno. Hadafkeennu marka waa inuu ahaado magaalo madaxdii Galmudug oo noqoto magaalo madax Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, maamul Galmudug oo noqdo maamul madaysan oo dhammaan reer Galmudug isu keena, shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan oo laga xoreeyo cadowga. Si marka cadowga looga xoreeyo reer Galmudug, waa og tihiin inaanay amni ahayn in qof walboo nagamida hub ay haysato. Kulligeen inaan hub wada haysanno oon isku difaacno, wuu naga fakanaya annagaa isku dhufanayna. Soo maha sidaas? Nidaam dowladeed inaan dhisanno waayo oo dhaqanka ahaa inaan aamino amnigu wuxuu ku jiraa inaan qora haysanno, waa inaan ku beddelnaa dhaqan ah amnigu wuxuu ku jiraa qoryaha inaan meel aan wada aaminsannaha u dhiibno. Wakhtiga la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtigii maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa reer Galmudugow. Wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Shaqo badan aa idiin taal marka, gaar ahaan caasimadda magaalada Dhuusamareeb dadkiina jooga. Caasimadda waa la wada leeyahay, laakiin idinkaa la idinkugu yimaado hadda jooga. Qof walba in loo furo waayo, laakiin waxaan codsanayaa labada arrin oo idiin sheegay: dib u dhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xoreyno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladdii hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray, waa meeshii xudunta dalka ahayd, waa meeshii amniga laga sugi jiray. Dhaqankii iyo mad ka fiican oo hadda maskaxa ku salaysan ayaan rabnaa inaan soo celinno. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa inaad rabtaan inaa ii abaal guddaan, inaad rabtaan inaa i garab istaagtaan, inaad rabtaan inaa i caawisaan. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xoreyno. Waa mahadsantihiin.